Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda Somaliland waxaa ka soo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub warbixin ka siiyey kuna soo dhoweeyey xilka cusub ee loo igmaday. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa wasaaradda maaliyadda uga mahad celisay wada shaqayntii wacnayd ee ka dhexaysay muddadii ay xilka haysay, waxaana wasiirka cusub ee xilka ay ku wareejinayso warbixin dheer ka siisay guud ahaanba howlaha wasaaradda, waxaanay sheegtay in wasaaradda maaliyadda aan wax deyn ah lagu lahayn.
Waxaa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa horta dayn lagu leeyahay ma jirto. Daynta waxaa wasaaradda dadku waxay iska lahaayeen baryahan oo dhan dayn baa la wareejinaya. Dayntu waxa intaan iminka dhaqaaqo anigoo wasiirkii maaliyadda bakhaar intaan taga ma odhan karo 2 milyan ee amaahi, dee qofna igu amaahinayo soo maaha. Daynta la sheegay wasaarad lagu yeesha ama dowladda lagu yeesha waxa weeyaan tii oo mushaharka la bixin kari waayo, ama raashinka ciidamada la bixin kari waayo, ama safaaradaheena mushaharkooga la bixin waayo, ama satellite-ka lacagtiisa la bixin waayo, raashinka maxaabiista la bixin waayo. Waxyaabo badanoo yacni aydaan idinku waru hayno bil walba joogto ah ayaa jira oo ay dadku iska asyuum gareeyeen maadaama adhigii istaagay, maadaama abaara dhaceen, dowladdu wixii may bixin. Horta waanu bixino, November mushaharkeyga waa la qaatay, November shidaaladeedii waa la qaatay, stationarygeegii waa la siiyey dadka. Allahuma salli calaa Maxamed. Raashinkii ciidamada November lama siin, laakiinse September way u dhammaatay, November unbaa la siinayaa. Waxaa socda mooyaane safaaradaheenii oo dhan mushaharkii waa loo diray. Satellite-ka oo ahayd dee dowladda Kulmiye wixii la dhasho saa'ida, ilaa maynaan lahaan jirin TV la tartama kuwa privateka, isagana joogta lacag loogu diraa shaqaalaha dibadda iyo satellite-ka kiradiisaba. Wixii waxaa waa la wada bixiyey. Wax daynoo maanta la leeyahay wasiirka aan hambalyeynayaan leeyahay kusoo dhawow iyo wasiir ku-xigeenka ayaa idin sugaysaa horta ma jirto. Waxaa kaloonu samaynay, anuu labadii saneen joogay, shantii sane hore horta lacag waa lasoo daabici jiray oo sicir bararka cidina kama murmayso, sicir bararku dee waa kanayna hortaagan. Laakiinse 5 sanaba marna baahi baa keento, lacag baan jirinoo waa markuu wasiirkii u horreeyey joogay. Intii dambena waxay iska noqotay dakhli fudud oo imanaya. Laakiinse anuu labadii saneen joogay waan joojiyey in lacag lasoo daabaco. Waxaanan wasiirada ka rajaynayaa inay lacagtaa daabacaadeedu aynaan u baahnayn, waayo iyadoon labadii sannadood lacag la daabicin intii aan joogay ayaa haddana mushaharkii bil walba la bixiyaa. Umaynaan baahan inaynu lacag soo daabacno, waddanka sicir barar kale kusii kordhisaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamuud Cabdi Raage oo wasaaradda maaliyadda uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen ayaa ka warramay xilka iyo waajibaadka loo igmaday iyo howlaha u yaala.
Waxyaabaha aynu doonayno inaynu aada iyo aada u dardargelino, hirgelino, joogtayno, dhammaystirno waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda, ama la yidhaahdo af Ingiriisiga Public Financial Management Reform. Ayaynu dardargelin doonaa, waynu hirgelin doonaa, waynu dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo, waynu isgargeli doonaa. Kolley waxaa halkudhigeenu yahay sarreynta sharciga, sarreynta sharciga, haykalka dowladnimo, sarreynta brotocolka, sarreynta iyo istixgelinta siday dadku u kala sarreeyaan. Ma noqonayso ka kaa sarreeyaa inuu ku tacadiyo ka ku xiga, ma dhacayso, waayo waxaa jira nidaam loo maro qofkii kaa sarreeyey, laakiin nidaam isbarbaryaaci ma jirayo, nidaam isbarbaryaaci ma jirayo. Nidaamkeenu wuxuu ku dhisnaan doonaa wada shaqayn, isla xisaabtan, daahfurnaan iyo isdabagal. Waa la is abaalmarin doonaa. Abaalmarintu qofka ama kor bay u qaadi ama hoos bay u ridi. Waxa aynu ku shaqayn doonaa inaynu ururino, xulno dadka aqoonta leh, kartida leh, Waayo aragga ah, daacadda ah ee ammaanada leh. Wasaaradda maaliyadda waxa aynu samayn doonaa, haddii Alla idmo, fiscal policy, siyaasadda loo yaqaano, waayo dalka waxaa ka jira sixir barar, waxaa ka jira shaqo la'aan, waxaa ka jira isu dheelitirnaan ganacsiga ah, waxaa ka jira kala korriin xagga dhaqaalaha ah. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu waxaa qasab ah in aynu samayno fiscal policy, inaynu samayno, bangigana aynu ku dirqino. Waxbaynu ku leenahay monetary policy, monetary siyaasadda lacagta. Fiscal policygu waxa weeye marka cashuur la kordhinayo ama la dhimayo ayaa loo eegayaa sida xidhiidh oo la leedahay sixir bararka, sida oo kale sida loo bixinayo ee loo kala horreysiinayo kharashaadka dowladda iyo qaabka ay u kala muhiimsan yihiin. Taa la'aanteed way adag tahay inaynu la dagaalano sixir barar iyo shaqo la'aan.
Ugu dambeyntiina waxaa wasiirkii hore iyo wasiirka cusub halkaasi ay ku kala saxiixdeen dukumentiga xil wareejinta, iyada oo wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay shaqaaluhu ku maamuusayeen muddadii ay wada shaqaynayeen.